بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. Walaqad jaa'akum, waxaa idiin yimid, Muusa, Nebiyullaahi Muuse, bilbayinaati, aayado cadcad buu idinla yimid. Uma ittakhadtum, waxaad samaysateen, alcijla, dibigii baad ilaahan ka samaysateen, min bacdihi, min bacdi majii'ihi. Muuse markuu idiin yimid oo aayadaha cadcad idinla yimid ka bacdi baa dibigii ilaah ka dhigateen. Wa antum xaalada daalimuuna aad tihiin kuwa dulmi sameeyey. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walaqad jaa'akum Muusaa. Waxaa laga soo warramayey nimankii reer Bani Israa'iil markii la yidhaahdo aaminuu bimaa anzala Allah, wixii Alla dejiyey rumeeya markii la yidhaahdo, waa kuwii odhanayay nu'minu bimaa unzila calayna, annaga waxaa naloo soo dejiyaan rumaynaynaa, wayakfuruuna bimaa waraa'ahu, wixii ka soo harana way diidayeen. Waa tii lagu dhaleecay oo la yidhi: falima taqtuluuna ambiyaa Allah, maxaa Ilaahay nebiyadiisa u dilayseen haddaad Towreed rumaysnaydeen oo Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyey adinka aad rumaynayseen? Maxaad horay nebiyadii Ilaahay ugu disheen? Ma Towreed baa idi faraysay inaad nebiyada dishaan? Macnaha waxaa la qeexayey oo la caddaynayey inaysan xataa wixii ayaga si gaara Ilaahay ugu soo dejiyey xataa ayna rumaysnayn. Weli marka ayadii baa la wadaa. Wuxuu leeyahy Ilaahay jalla wacalaa: walaqad jaa'akum Muusaa, Nebiyullaahi Muusa idiin yimid, reer Bani Israa'iilow, bilbayinaati, aayada cadcad buu idinla yimid, oo ay ka mid tahay ushii, oo ay ka mid tahay gacantii. Walaqad aataynaa Muusaa tisca aayaatin bayinaat. Intaan kitaabka Towreedaba la soo dejin buu aayadaha cadcad idinla yimid. Uma ittakhadtum, waxaad samaysateen, alcijla, dibigii ilaahan baad ka samaysateen. Wey ittakhada mafcuulkeedii labaad baa meesha ka maqan, qubxigiisa iyo foolxumadiisaa la iska qarinaya, waa la xadfay, waa liqubxi. Dibigii baad ilaahan ka samaysateen min bacdihi, bacda majii'i Muusa bilbayinaat, Muuse markuu aayadihii cadcaddaa la yimid ka bacdi. Wa antumna xaal daalimuuna kuwa dulmi sameeyey aad tihiin. Dulmiga waxaa la yihahdaa shayga oo meeshii uu mudnaa meelaan ahayn la dhigo. Idan cibaadadii baa waxaad dhigteen meeshay mudneed oo iska lahayd meelaan ahayn. Hadda taas ma Towreed baa ma kitaabkiinaa idin farayey sidaas? Waid waqti ka sheekeeya, reer Bani Israa'iilow, akhadnaa miithaaqakum, axdigiinnii aan qaadnay, oo warafacnaa, aan kor yeelnay, fowqakum, dushiinna, adduura, jabalkii duurka duur ahaa aan ku kor yeelnay, oo kolkaa aan nidhi: khuduu, qaata, maa aataynaakum, waxaan idin siinay, biquwatin, taag iyo awood xagga qalbigaa ku qaata, wasmacuu, maqla waxa laydi amrayo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen reer Bani Israa'iil: samicnaa, waan maqalnay, qowlkaagii waan maqalnay, wa casaynaa, waana caasinay amarkii inaan fartoonno. Wa ushribuu, waxaa la cabsiiyey, fii quluubihim, quluubtooda, alcijla, xubba cibaadati alcijli, dibiga cibaadadiisa jacaylkeeda baa qalbigoodii la cabsiiyey, bikufrihim, gaalnimadooda sababteed baa loo cabsiiyey. Qul, waxaad tidhaa: bi'sa maabaa baas leh, ya'murukum, uu idin farayo, bihi maaga, iimaanukum, rumayntiinna aad Towreed inaad rumaysan tihiin aad sheeganaysaan, in kuntum, haddaaba tihiin, mu'miniina, kuwa rumaynaya, maba tihiina wey.
Iimaankoodaa la shaki gelinaya. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, isagoo nooga warramaya nimankan dhaqamadoodii xuxumaa iyo axdiga iyo ballamada say uga bixi jireen: Waid waqti ka sheekeeyey reer Bani Israa'iilow, akhadnaa miihaaqakum, axdigiinnii aan qaadnay, axdigii lagu kalsoonaayee mu'akadka ahaa, oo warafacnaa markaan axdiga, axdigii inay ku camal falaan kitaabka Towreeda. Markii Nebiyullaahi Muuse uu u keenay isagoo looxda ku diyaarsan ayaa la yidhi qaata oo ku camal fala, way diideen. Markaabaa inta buurtii la fujiyey Jabalu Tuur oo korkooda la keena waxaa la yidhi khuduu maa aataynaakum biquwa, waxaannu idin siinay kalsooni ku qaata, laabsami iyo awood qalbi ku qaata. Oo warafacnaa aan kor yeelnay fowqakum dushiinna adduura, jabalkii aan ku kor yeelnay, oo waqulnaa aan nidhi markaa khuduu qaata maa aataynaakum waxaannu idin siinay biquwatin, taag iyo awood qalbi ku qaata, wasmacuu maqla waxa laydi amrayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen markii axdigaa lagu qabtay, samicnaa waan maqalnay bay yidhahdeen. Saasay afka ka yidhaahdeen. Wacasaynaa waana caasinay. Wacasaynaada maaha afka inay ka leeyihiin, afka waxay ka yidhaahdeen samicnaa wacasaynaa, laakiin ficilkoodii baa noqday. Falkii ay samaynahayeen iyo sidii ay yeelahayeen waxaa ka soo baxday samicnaada inay daba tiilay wacasaynaa, waanse kaa diidnay, waa kaas warkaaga waan maqalnay mana anaa qaadan. Wa ushribuu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim nimankaa quluubtoodii alcijla, xubba cibaadati alcijli, dibiga caabudidiisa jacaylkiisii, cibaadadaa jacaylkeeda qalbigooda, sida maxaanku odhahay sibqiga iyo kalarka maryaha la mariyaa suu maryaha u galaangalo oo kale baa dibigaa cibaadadiisii qalbigooda la geliyey. Waa ka maxaa loo geliyey? Bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteed. Oo muxuu aha kufrigaasi? Waxay aaminsanaayeen mujasimay ahaayeen wey. Ilaah bay waxay u aaminsanaayeen wax makhluuqa shabaho jismile inuu yahay, saasay u aaminsanaayeen. Ee hadday marka hore Ilaahay laysa ka milihi shay-un hadday marka hore ictiqaadin lahaayeen Ilaahay inuusan makhluuq shabihin, dibigan Ilahay kamay dhigteen. Ee waxaa keentay inay dibiga Ilaah ka dhigtaan oo caabudaan tashbiih baa qalbigooda ku jiray Ilahay inuu makhluuqa shabahaa. Marka bikufrihim macnaheedu waa saas, bisababi kufrihim wa ictiqaadihim atashbiiha. Waa ka qof kastoo hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala jismi u ictiqaadiyaana waxyaalahaasoo kaleo khatar u yahay, waxyaalahaasoo kaleo halis u yahay. Qul waxaa tidhaa nabiyow, bi'sa maabaa baas lahaaday ya'murukum uu idi amrahayo bihi maaga iimaanukum iimaankiinni, iimaankaad sheeganayseen oo aad lahaydeen nu'minu bimaa unsila calayna. War iimaankaa waxa uu idi farayo ayaa baas lahaaday in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumeeyey Towreed sida aad sheeganaysaan. Macnaha waa tashkiig, iimaankoodaa la shaki gelinaya, sheegashada iimaanka ay sheeganayaan baa la dhaawacaya. Qul waxaad tidhaa nabiyow, in kaanat hadday ahaatay addaaru daartii alaakhiratu dambe waa jannadee, lakum adinka hadday idiin sugnaatay khaalisatan xaalada ay tahay tu saafiya cindallaahi Ilaahay agtiina saafi idinkugu ah min duuni nnaasi dadka ka sokay, fatamanow tamaniya almowta geeri in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Waxay odhan jireen nimankan reer Bani Israa'iil, gaar ahaan nimankii Yahuudda ahaa, lana daaru alaakhiratu khaalisatan bay odhan jireen, annaga daarta aakhira annagaa iska leh. Daarta aakhira jannada bis bay u wadaan. Daarta aakhiro dee naar iyo janno iyo umuurahanoo dhan shamlinaysa ugama jeedaan, jannada annagay gaar noo tahay bay leeyihin. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy haddaad run sheegaysaan, dee qof huba oo jannadu ay u diyaarsan tahay oo ay go'aan agtiisa ka tahay inuu jannada gelahayo, muxuu ku falahayaa adduunyadan tacabkeeda iyo dhibaatadeeda iyo shiddadeeda? Maaba yidhaahdo Ilaahu idil booskayga fiicanaan tage. Dee haddaad run sheegaysaan geeri tamaniya, haddaad dhab tahay inaad jannada idinku leedihiin. Kolkaa Ilaahay muxuu yidhi? Walan yatamannawhu abadan, weligood ma tamaninayaan inay dhintaan. Maxay u tamanin laayihiin? Bimaa qadamad aydiihim, gacmahoodu waxay hormarisay, waxay kasbadeen bay og yihiin, camalkooda xunkaabay og yihiin, inaysan janno gelayn bay og yihiin. Sidaa awgeed geeri ma jeclaanayaan, marna ma tamaninayaan. Marka been baad sheegaysaan, jannada idinku gaar uma lihidin wey.
Jannada qorshaa ka degsan. Man aamana biallahi walyowmi alaakhiri wacamila saalixan falahum ajruhum cinda rabbihim. Qul waxaad tidhaahdaa, nabiyow, in kaanat lakum, hadday adinka idii sugnaatay, addaaru daartii alaakhiratu dambe, cindallaahi ilaahay agta hadday idinkugu sugnaatay, khaalisatan xaalada ay tahay tu saafi ah oo gaara, min duuni nnaasi dadka ka sokay, fatamanow tamaniya almowta geeri, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina inaad run sheegaysaan. Warkaan aad leedihiin haddaad ku run sheegaysaan, geeri tamaniya. Walan yatamanawhu, geerida ma tamaninayaan, abaddan weligood ma tamaninayaan, bimaa qadamat aydiihim, gacmahoodu waxay hormarisay sababtood baysan u tamaninayn. Wallaahu ilaahna caliimun midkii ogaal badan weeye bidaalimiina, daalimiinta ilaahay midkii ku cilmi badan weye. Waa loo hanjabaya, waa laydin og yahay inaad daalimiin tihiin wey. Waa ka qofku mar haddii la yidhaahdo waa lagu og yahay, mar haddii la yidhahdo inaad daalin tahay waa hanjabaad, tilaaba lagaa qaadaya. Wallaahu ilaahay caliimun midkii ku ogaal badan weeye bidaalimiina. Wuxuu leey ilaahi subxaanahu wa tacaala: walatajidannahum, kuwaas waad ogaanaysaa nabiyow, axrasannaasi inay yihiin dadka kuwa ugu dadaalka badan calaa xayaati nolol, wa min aladiina kuwiina uga dadaal badan ashrakuu shariig yeelay. Yawaddu axaduhum midkood wuxuu jeclaanayaa low yucammaruu in la cumri siiyo alfa sanatin 1000 sano, wamaa huwa axadku ma aha bimusaxsixihi asaga miduu ka fogaynayo min alcadaabi cadaabka an yucammara in la cumri siiyo. Wallaahu ilaahay basiirun midkii og weeye bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan. Wuxuu leeya ilaahay jalla wacalaa inay geeri tamaniyaan iska daa, inay geeri tamaniyaan xagga iska dhige, dadka ayagaa nolosha iyo adduunyada inay ku noolaadaan ayagaa dadka ugu dadaal badan. Xitaa ayagu waaba ahlu kitaab oo in aakhira jidhee la dhimanayo oo laysu soo bixinayo og yihiine, kuwa mushrikiinta oo aan aaminsanaynba in laysu soo bixinayo, xataa kuwa nolosha way ka jecel yihiin, xataa kuwa nolosha waa ka jecel yihiin. Maxaa yeele waxa ka dambeeyay og yihiin. Walatajidanna, waad ogaanaysaa nabiyow, hum nimankaa yuhuudda waxaad ku ogaanaysaa axrasa annaasi inay yihiin dadka kuwa ugu dadaalka badan oo ugu raadinta badan calaa xayaati nolol. Wa min aladiina kuwiina inay ka dadaal badan yihiin baa ogaanaysaa oo nolosha ay uga dadaal badan yihiin ashrakuu shariig yeelay. Yawaddu axaduhum midkood wuxuu jeclaanayaa low yucammaru in la cumri siiyo, lowdu masdariye, low yucammaru in la cumri siiyo alfa sanatin 1000 sano in la cumri siiyo baa axadkood jeclaanaya. Maxayse taraysaa cumrisiintaasi? Wamaa huwa axadku ma aha bimusaxsixihi miduu ka fogaynayo min alcadaabi cadaabka an yucammara in la cumri siiyo cadaab ka fogay mayso. Waa ka lianna iimaan iyo wanaaggii oo cadaab ka fogayn lahaa la imaan mahayo, cumri aan iimaan lahayna waxba ma tarayo. Wallaahu ilaahay basiirun midkii og weeye bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan. Qul waxaa tiraa nabiyow, man kaana qofkii ahaaday caduwan cadow lijibriila, Jibriil qofkii cadow u ahaaday, fa innahu Jibriil nazalahu qur'aanka asagaa dejiyey, calaa qalbika qalbigaaga korkiisa ku dejiyey, biidnillaahi ilaahay idankiisa iyo ogolaanshihiisana ku dejiyey, musadiqan xaalada uu yahay mid rumaynaya qur'aanku limaa kii bayna yadayhi ka horreeyey, wahudan xaalada uu yahay hanuunin, wa bushraa xaalada uu yahay bishaarayn lilmu'miniina loo bishaareeyo. Man kaana qofkii ahaaday caduwan cadow lilaahi ilaah iyo wa malaa'ikatihi iyo wa rusulihi wa Jibriila wa Miikaala, intaa axadkii cadow u ahaaday, fa ina allaha ilaahay caduwun lilkaafiriina, macnaha ninkaasi waa kaafir wey, fahuwa kaafirun waa gaal. Fa ina allaha ilaahna caduwun lilkaafiriina, ilaahay gaalada cadow buu u yahay. Wuxuu leeyahy ilaahi subxaanahu wa tacaala: qul man kaana caduwan lijibriila. Reer Bani Israa'iil baa nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aalo badan oo dhowr bay weydiiyeen. Waxay yidhaahdeen: su'aalaha Muxamedow nooga warran. Wuxuu yidhi nabigu: haddaan su'aalaha idinkaga warramo, ma ii ballan qaadaysaan in maxaanku idhaahayey aad diinka raacaysaan oo aad i rumaynaysaan? Ballan way yidhahdeen. Su'aalihii baa waxaa ka mid ahaa, markay afar su'aalood oo ka horraysay soo weydiiyeen oo mid walba ay uu nabigu uga jawaabay oo ay ku qanceen, Bay yidhaahdeen tii ugu dambaysay oo aan ku kala bixi lahayn baa hadhay, bay yidhahdeen. Tii ugu dambaysay oo aan ama kugu raaci lahayn ama kugu beenin lahayn ayaa hadhay, soo daayo yidhi. Waxay yidhahdeen yaa waxyiga kuu keena? Nebi kasta oo nebiyada Ilaahay ka mid ah wuxuu leeyahay malag asaga iyo Ilaahay u dhaxeeya oo waxyiga u keena oo arrimaha la wadee. Yaa waayo malaa'igta midka aad xidhiirka kala leedahay? Wuxuu yidhi aniga waxyiga waxaa ii keenaa Jibriil, kaabaan xiriir la leeyahay buu. Waxay yidhahdeen daaka caduwunaa bay yidhi, kaasi waaba cadowgeennii. Haddii uu malag kala ahaan lahaa waan ku raaci lahayn bay yidhi. Kaasi cadaabka iyo meelaha la halaajinayo iyo annaga muxuuna soo marsiiyey bay yidhahd. Waxyaaba mashaakilaada buu sabab noogu noqday. Marba haddii kaa xiriir aa leedihiin cadow baa nahay bis weeye yidhahde. Halkaasay uga tageen. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay qul waxaa tiraa nabiyow man axadkii kaana ahaaday caduwan mid col iyo cadow la ah lijibriila, Jibriil mid cadow u ah qofkii noqday, fainahu manka fainahu Jibriil nazalahu qur'aanka hu qur'aanka asagaa calaa qalbika ku dejiyey biidni illaahi, Ilaahay idankiisa iyo ogolaansihiisana ugu dejiyey. Ama col ha la ahaadeen ama yay la ahaan, midka oon qur-aanka kugu keeno oo Ilaahay idankiisa iyo ogolaanshihiisa kugu keena waa Jibriil. Waxay yidhahdeen hadduu Mikaa'iil noqon lahaa waa ku raaci lahayn bay yidhahdeen, maxaa yeele roobka iyo barwaaqada iyo waxyaabahaas buu asaga ku shuqleeyo keenaa kani, laakiin halaagga iyo waxyaabaha la rogayo ayaa shaqadiisa ah. Marka isku meel ma galna yidhahdeen ninkaas. Ama diida ama ha diidinina, fa innahu Jibriil nazalahu qur'aanka calaa qalbika asagaa ku dejiyey biidni illaahi, Ilaahay ogolaanshihiisana ugu dejiyey, musadiqan xaalada uu yahay qur-aanku weliba mid rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii ka horreeyey, Towreed iyo Injiil iyo kutubihii ka horreeyey, xagga towxiidka ku waafaqsan, xagga rasuulka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam nebinimadiisa iyo inuu rasuul yahay say iyagu u sheegayeen buu asna u sheegaya. Kadalika Nabi Muuse iyo Nabi Ciise iyo rususha dhan waa isku raacsanaayeen kutubahaas. Iimaanka iyo maxaan ku raha caqiidada way isku raacsanaayeen. Waxoogaa furuuc iyo axkaamahoo marba meel iyo dad ku kala munaasabaheed bay ku kala duwan yihiin. Wahudan xaalada uu yahay hanuunin qur'aanku, wa bushraa xaalada uu yahay bishaarayn lilmu'miniinana loo bishaaraynayo. Man kaana qofkii ahaaday caduwan col lilaahi Ilaahay u ahaaday, wa malaa'ikatihi Ilaahay malaa'igtiisa u ahaaday, wa rusulihi Ilaahay rusushiisa u ahaaday, wa Jibriila malaku Jibriil u ahaaday, wa Miikaa'iila u ahaaday, intaa ninkii cadow u ah hadde fa in Allaha Ilaahay caduwun lilkaafiriina, Ilaahay gaalada cadow buu u yahay. Macnaha dadkaasi waa gaalow. Intaa qofkii cadow u ah waa gaal, Ilaahna gaalada cadow buu leeyahay. Walaqad anzalnaa ilayka adiga waxaan kuu dejinnay Muxamedow aayaatin aayado, aayadahoo bayinaatin cadcad. Wamaa yakfuru bihaa aayadaha kuma kufriyo ila alfaasiquuna, kuwa daacada Ilaahay iyo waddada toosan ka baxay maahane. Awa kullamaa mar kastoo caahaduu ay ballamaan cahdan ballan nabadahu ballanka ma waxaa tuurahaya fariiqun oo minhum ayaga ka mid a, bal akharuhum badankoodu laa yu'minuuna ma rumaynahayaan. Walamaa jaa'ahum hadduu u yimid rasuulun rasuul markuu u yimid, waa Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaoo min cindi illaah Ilaahay agtiisa ka ahaaday, rasuulkaoo musadiqun rumaynaya limaa macahum wixii micigooda ahaa, nabada fariiqun waxay tuureen fariiqoo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey kitaaballaahi bay tuureen, min waraa'a duhuurihim dhabarradooda gadaalkooday ka tuureen, kaannahum sidii ayagoo laa yaclamuuna aanba aqoon. Waattabacuu waxayna raaceen maa tatluu waxay akhrinayso ashayaadiinu shayaadiintu calaa mulki Sulaymaana, fii mulki Sulaymaana, Nebiyullaahi Sulaymaan boqortooyadiisa dhexdeeda waxyaabaha shayaadiintu ay ku akhrinayeen oo sixirka ahaa bayna raaceen. Wuxuu leey Ilahi subxaanahu wa tacaala walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaat. Waxay ku yidhaahdeen nimankii reer Bani Israa'iil nabiga calayhi salaatu wasalaam, maa ji'tanaa bishayin nacrifuhu bay yidhahdeen, wax aan garanayno oo aan noola timid ma jirto. Wamaa unzila calayka min aayatin, aayadana laguguma soo dejin. Waa kaas aayado aan kugu raacno oo quraan yani kitaabaho lagugu soo dejiyana annagu ma hayno. Beentiin weeyaa la leeyahay. Walaqad anzalnaa ilayka adiga waxaan kuu soo dejinnay nabiyow aayaatin aayado oo bayinaatin cadcad.
Wamaa yakfuru bihaa, aayadaha kuma kufriyaan, ila alfaasiquuna maahan. Adinka faasiqiin baa tihiin wey. Mar haddaa inkiraysaan oo leedihiin wax lagugu soo dejiyey oo aan kugu raacno ma leh, dee aayadaha Ilaahay kaafiriinta oo faasiqiinta oon baa ku kufrisee, faasiqiin baa tihiin. Wamaa yakfuru bihaa, aayadaha Ilaahay kuma kufriyaan, ila alfaasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay oo waddada toosan ka leexday maahane, cid kale oo Ilaahay aayadaheeda ku kufrisaa ma jiro. Faasiqiin kaafiriina baa tihiin. Aw kulamaa, mar kastoo caahaduu ay ballamaan, cahdan ballan, nabadahu ballankaa fariiqun miyaa tuurahaya, fariiqoo minhum ayaga ka mida, waa lagu dhaleecaynaya. Waa istifhaam oo tawbiikhi ah oo tacjiib iyo yaabgelinna uu ku jiro. Wa nimankaa la yaaba, bal nimankan la yaaba wey. Mar kasta oo ballan ay galaan, ballankii koox un baa ka baxaysa. Kuwa aan burinayna way jiraanoo dee reer Bani Israa'iil dad wanaagsan oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam raacay baa jiray. Awa kulamaa, mar kastoo caahaduu ay ballamaan, cahdan ballan, nabadahu ballanka fariiqun miyaa tuurahaya, fariiqoo minhum reer Bani Israa'iil ka mid a. Bal akharuhum badankooda laa yu'minuuna maba rumaynayaan, Towreed ma rumaynahayaan, diinta Ilaahayna wax ay ka yihiin ma leh. Waa kaas. Walamaa jaa'ahum, kolkuu u yimid, rasuulun, rasuulkaoo min cindillaahi, Ilaahay agti ka ahaaday, waa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaoo musadiqun rumaynaya limaa macahum, wixii micigooda ahaa, waxay haysteen oo Towreed ahaa, maxaanku idhahay, rasuul rumaynaya markuu u yimid, nabada fariiqun, waxay tuureen, fariiqoo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, waa yuhuudiiye, kitaaballaahi bay tuureen, Ilaahay kitaabkiisii bay bannaanka dhigeen. Waraa'a duhuurihim, dhabarradooda gadaalkooda ayay ka tuureen. Waa ka mar haddii la yidhaha qofkaasi wixii dhabarku ka tuuray, macnaha waa ka jeestay, waa nacay wey. Kaannahum waxaad mooddaa laa yaclamuuna inaysaba ogeyn inuu kitaab Ilaahay yahay, inaan hore loogu sheegin oo Towreed uusaba ku qornayn baa mooddaa. Waana ku qornaa kitaabkan rasuulka loo soo dhiibayo, meesha laga soo dirayo, meeshuu u soo haajirayo, tilmaamaha uu leeyahay, wahaakada. Kaannahum sidii ayagoo laa yaclamuuna aanba ogeyn. Kitaabkii Ilaahay markay tuureen, watabacuu waxay raaceen maa tatluu waxay akhrinayso ashayaadiinu, shayaadiintu waxay akhrinayaan, calaa mulki Sulaymaana, Nebiyullaahi Sulaymaan boqortooyadiisa dhexdeeda waxyaabaha shayaadiintu ay ku dhex akhrinayaan bay raaceen. Wamaa kafara Sulaymaanu, Nebi Sulaymaanna ma kufrin oo waxyaabaha shayaadiintu ay akhrinayaan kuma dhaqmi jirin. Walaakina ashayaadiina, shayaadiintiibaa kafaruu kufriyeen. Yucallimuuna xaalada ay barahayaan annaasa dadka asixra, sixir xaalada ay barahayaan bay kufriyeen. Wamaa unsila lama dejin cala almalakayni, labadii malag dushooda asixru laguma dejin. Waa ka malakaynkaoo bibaabila, fii Baabila ku sugnaadeen, Haaruuta iyo Wamaaruuta ah malakaynkaas. Wamaa yucallimaani labadaasi min axadin ma baraan, axad ma baraan, xataa yaquulaa intay ka yidhaahdaan innamaa naxnu annagu fitnatun, imtixaan baa nahayo, falaa takfur, ha kufrin. Fayatacallamuuna dadku minhumaa labadaa malag xaggooda maabay ka baranayeen, yufariquuna ay ku kala eriyaan bihi maaga bayna almar'i ninka iyo wa zawjihi xaaskiisa. Wamaa hum kuwa saaxiriintahay ma aha bidaariina kuwa dhibahaya bihi sixirka min axadin ku dhibahaya ilaa biidni illaahi, Ilaahay doonistiisa maahane. Wayatacallamuuna waxay baranayeen maa yaduruhum wax dhibaya oo walaa yanfacuhum aanna anfacayn. Walaqad calimuu waxayna ogaadeen laman qofkii ishtaraahu sixirkaa iibsadaa maa lahu inuuna u sugnayn qofkaa fil aakhirati aakhiro dhexdeeda min khalaaqin nasiib inuusan ugu sugnayn. Walabi'sa maabaa baas lahaaday sharow ay gadeen, macnaa baacuu bihi maaga anfusahum naftooda ay ku gadeen. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa wax og. Wuxuu ley Ilahi subxaanahu wa tacaala watabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaadiinu. Nimankii Yuhuudda ahaayoo reer Bani Israa'iil markay kitaabkii Ilaahay waraa'a duhuurihim ka tuureen, waxay ku dhaqmeen sixirkii iyo waxyaabihii shacwadada ahaa ee indhasarcaadka ahaa ee shayaadiintu dadka ay bareen in Nebi Sulaymaan dadka ku haysan jiray. Shayaadiintii baa waxay la yimaadeen sixir iyo indhasarcaad markii uu dhintay Nebi Sulaymaan bacdigeed. Markaasay dadkii waxay yidhaahdeen Sulaymaan mulkigiisa iyo boqortooyadiisa oo insi iyo jinni iyo wax walba uu ku xukumi jiray waxan bay ahaayeen. Wixii bay dadkii u akhriyeen, wixii bay dadkii bareen. Markaasay Yuhuuddii iyo nimankii reer Bani Israa'iil wixii shayaadiintu ay akhrinayeen bay iska daba shubeen. Waa kaas. Markaasaa Ilaahay leeyahay: wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma kufrin oo sixir kuma dhaqmin, waa kaas, sixir kuma camal falin. Walaakina shayaadiina kafaruu, shayaadiintaa kufriyeen, yucallimuuna xaalay barayaan annaasa dadka asixra ay barahayaan. Wamaa unzila cala almalakayni, maadaas in laga dhigo ism mawsuul iyo naafiye in laga dhigo labadaba waa jirtaa, laakiin waxaa loo badan yahay mawsuuli, maadaasi mawsuul inay tahay oo la yidhaahdo walaakina shayaadiina baa kafaruu kufriyey, yucallimuuna xaalay barayaan annaasa dadka asixra ay barayaan. Wamaa ay barahayaan unsila la dejiyey cala almalakayni labadii malag lagu dejiyey, bibaabila, fii Baabila, magaalada Baabil la yidhahdo Ciraaq ku taalo lagula dejiyey, Haaruuta iyo Wamaaruuta ah labadaa malag. Maxay tahay waxa labadaa malag lagu dejiyey? Waa ka aqwaal badan baa ku sugan iyo qisas fara badan baa la soo qaadaa. Waxay yidhaahdaan culummadu qisaskaas iyo arrimahaas waxaa ka mid a, maadaama dadkii shayaadiintii ay meel walba dadkii bareen sixirkii oo ay dadkii u sheegeen waxani inay yihiin wixii Muuse Sulaymaan uu makhluuqa ku haystay oo caalamka uu ku hantay, waxay gaartay dadkii sixirkii markay barteen oo maxaanku rahay aad u fahmeen oo ku takhasuseen in ay caamadii xataa qaarkood ku waswaasiyeen oo nebinimo sheegteen, inay nebinimo sheegteen oo yidhahdeen waxaana mucjizo wey. Si marka dadka loo baro mucjizada iyo sixirka farqiga u dhaxeeya ayaa waxay leeyihin culummadu Ilaahay wuxuu soo diray laba malag oo magacyadaa leh, Haaruut iyo Maaruut la yidhaahdo. Waxaa loogu talagalay dadka inay sixirka baraan si dadku u kala ogaado sixirka iyo waxyaalaha mucjizada ah, oo qof saaxirihi uuna farsamo iyo waxanto isku xirxirto uusan ku odhan waa mucjizo iyo waa karaamo uusan ku dhihin. Maxaa yeelay qofku markuu sixirka si saxa u yaqaano ma isaga khaldamayo sixirka iyo mucjizadu, ma isaga khaldamayaan. Maxaa yeelay hadduusan aqoonna wax badan baa lagu khayaami karaa, wax badan baa lagu dhagri karaa. Waa ka waxaa tusaale u ah bay yidhahdeen culummadu Fircawn iyo saxaradiisii markii ay xafladda iyo maxaan ku raha goobta isaga hor yimaadeen Nebiyullaahi Muuse, oo Fircoon iyo saxaradii ay tuureen wax alla wixii indhasarcaad iyo sixir ay samayn kareen, oo Nebi Muusena uu tuuray ushiisii Ilaahay subxaana wa tacaala mucjizada uga dhigay. Waa tii ushii de wixii oo dhan xarkihii iyo ulihii ay daadiyeen, waa tii hal mara digsiisay. Nimankii sixirowyaalka ahaa maadaama ay sixir yaqiineen way ogaadeen waxaan Muuse la yimid sixir inaysan ahayn. Fircawnna maadaama uuna sixir aqoon waa kii yidhi innahu lakabiirukum aladii callamakum asixra, waa odagiinnii weynaayoo sixirka idi baray, waa farsamo yaqaan, waa sixir waxaan asna uu la yimid, marka waa idinka aqoon badnaa, sixirka buu idinkaga adkaaday. Laakiin nimankii sixirowyaalka ahaa waa kuwuu yidhi aamanaa birabbi alcaalamiin, rabbi Muusa wa Haaruun. Marka labadaa malag waxaa loo soo dejiyey in dadka inta sixirka la baro ay kala ogaadaan mucjizada iyo sixirka. Saasaa culammada qaar leeyihin. Waa kaas. Culummadu kaleetana qisooyin fara badan oo qaarkood dee axaadiista iyo uu ku yaallo sanadkoodu wuxuu rabaa ha ahaadee, mowquuf ba ha u badnaadeene ayay sheegayaan. Marka dadku inay kala fahmaan waa muhiim. Sixirka iyo mucjizada farqi baa u dhexeeya markii la qeexayo, la tacriifinayo. Waxyaalaha maanta jiro karaamadoo kale, maanta hadda dadka wax sheega soomaada arag waxay isticmaalaan ma farsamo yaqaanimadan oo kalaa oo indhasarcaad iyo jin iyo bay adeegsadaan, mise waa karaamo? Maanu dhihi maayo hadda jinka ha lala saaxiibo, farsamada ha la barto, laakiin waa fiicnaan laheyd nin ku shaqaysan jiray oo ka laabto, ka tooba keeno oo yidhahdo war anaa aqaano bahashaan farsamo weeye, waxaani karaamo maahe, waa naqshado iyo jin iyo wax laysku duduwdo. Qof bahasha ku shaqaysan jira oo ka soo baxa waa loo baahan yahay. Oo dadkii waa hadda dadkii in badan baa la khalday, wax badan baa lagu khalday, maxaan ku idhahay, farsamo badan baa la isticmaalayaa.
Markaasa waxaa looga dhigayaa wixii inay karaamo iyo madad iyo anwaar iyo xagga Ilaahay ka yimid ay yihiin. Waxaa keenaya qofku waxaan ma yaqaano kow, culuumtii iyo diintiina ma baran, oo horta suufiyada iyo karaamadu iyo culummada suufiyada ahaan jidhay see bay u dhaqmi jireen iyo karaamadu sidee tahay, nidaamka qofka karaamada sheeganaya see yahay, ma farsamo yaqaan iska qaraabanahaya oo adduunyada aan u kala aaba yeelayno, waya'kuluuna turaatha aklan laman, xoolaha isku duuduubanaya suufigu, mise waa qof Ilaahay u go'doomay oo adduunyaba aysan waxba la ahayn, qalbigiisana haddiiba Ilaahay khayrkii ku soo dhaco ismoodahayaba inuu diinta ka baxay? Marka arrintaas waxay rabtaa aad in loo fiirsado. Waxaan la isticmaalayo oo aad moodaysid inay karaamo yihiin, karaamo ma aha, waa farsamooyin wey. Xooggoodana jin baa la isticmaalaya, indhasarcaad iyo farsamaa la isticmaalaya, yaan lagu kadsoomi. Watabacuu waxay raaceen reer Bani Israa'iil markay kitaabkii Ilaahay ka leexdeen. Weligeedna mar haddii diinta lagu dhaqmi waayo sidaasoo kale noqonaysa. Watabacuu maa tatlu shayaadiinu baa imaanaysa. Mar haddii kitaabka Ilahay lagu dhaqmi waayo oo diintii laga bayro oo aan loo aabba yeelin, waxay noqonaysaa dadku ma ogtahay baahi, qofku waa baahan yahay, qofku waa baahan yahay, baahidii meeshii uu ka heli lahaana waa ka bayray. Waxaa yaallo hortiisa marka howlo fara badan oo aan caadi ahayn. Markaasuu baahidii buu raadinaya, caafimaad buu rabaa, xooluu rabaa, awlaad buu rabaa. Ku xirnaantii Ilaahay uu ku xirnaana waa maqanta, ku xirnaantii Ilaahay uu ku xirnaa waa maqanta. Markaasuu awlaad mid baa raadinaya, mid baa caafimaad raadinaya, mid baa maxaan ku rahay xoola jecliinta ka badatay. Wuxuu aaminsan yahay hadduusan farsamadaa gelinba xooluhu inay ka kala lumahayaanoo uusan xabad ka arkayn. Markaasuu sanadkii ama dhowrkii biloodba maxaan ku raha waa inuu farsamo iyo qorsho galaa dhowr jeer. Marka baahida meesha laga helaa waa diinta Ilaahay, waa Qur'aanka Ilaahay, waa sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa waddadii culummadii aan farsamadan isticmaali jirin oo wanaagsanaa waddadoodii wey. Meesha wax laga helaa halkaas soo aad, waxaan kale iska dhaaf. Cidna xoolahaaga ma hayn kardho haddii Ilaahay maxaan ku raha u halaajinayo, cidna kaama qaadas haddii Ilahay ku siinayo. Owlaadaan Ilahay ku siin cidna kuma siin karto. Xoolaha iyo hantidana ha iska khasaarinina, Ilaahay diintiisana maxaan ku raha ha ka bayrinina, yaan khatar lagu dhicin. Khatar baa jidhe meelahan oo maxaan ku raha caafimaadka loo aadayo oo dadkan maxaan ku raha daawada iyo shifada la leeyahay. Qofka hadduu Qur'aan qofka ku akhrinayo wax la yaqaano, Qur-aanka waa la isku tufaa. Nabigaa isku tufi jiray calayhi salaatu wasalaam. Markuu sakaraadayoo uu maxaan ku raha isku tufi waayey, saxaabadaa ku tufi jireen, Caaishaa ku tufi jirtay. Qur-aanka waa la isku tufaa, waa la isku akhriyaa, waa la isku daaweeyaa. Laakiin waxaan kaloo farsamooyinkaa oo cajiib cajiibkaa in la iska hubiyo u baahan yahy, yaan lagu kadsoon. Watabacuu waxay raaceen maa wixii tatlu shayaadiinu, shayaadiintu ay akhrinaysay, calaa mulki Sulaymaana, fii mulki Sulaymaana, Sulaymaan boqortooyadiisa dhexdeeda waxay ku akhrinaysay oo ay ka sheegayeen wey, oo ay lahaayeen boqortooyada Sulaymaan waxaan bay ku dhisneed. Sixirkii iyo shacwadadii indhasarcaadka ahayd iyo waxaasay dadka inta u akhriyeen bay leeyihiin saana Sulaymaan boqortooyada ku haysta. Wamaa kafara Sulaymaanu, Ilaahay wuu ka hufayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu difaacayaa Nabi Sulaymaan. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma kufrin. Sixirka oo lagu camal falo oo la adeegsadaana kufri wey. Walaakina shayaadiina, shayaadiintii baa kafaruu kufriyey, ayagaa sixirka isticmaalay. Goormay kufriyeen? Yucallimuuna, xaalay barayaan bay kufriyeen, annaasa dadka asixra ay barayaan, wamaa aladii kiina ay barayaan, unsila la dejiyey, cala almalakayni lagu dejiyey labadii malag, bibaabila, fii Baabila, waa magaalo Ciraaq ku taalla Baabil, fii Baabila lagula dejiyey, Haaruuta wa Maaruuta ah labadaa malag, labada malag magacooda sidaa wey. Wamaa yucallimaani, labadaa malag, min axadin ma baraan, xataa yaquulaa, intay sixirkay barayaan dadka si mucjizada iyo aan la isugu khaldin farsamooyinkan kale, xataa yaquulaa intay ka yidhaahdaan inamaa naxnu annagu fitnatun, imtixaan baana, annagu imtixaan baa nahay, ilaa ay ka yidhaahdaan ma barayn. Ee falaa takfur, ha kufrin. Waxaan inta baratid inaad ku dhaqantid oo aad ku isticmaashid oo dad aad ku dhibtid ha u baran, iska ilaali. Fayatacallamuuna dadku minhumaa, labadaa malag waxay ka baranayeen, maa yufariquuna bihi, waxay ku kala eriyaan, bayna almar'i, ninka iyo wa zawjihi, xaaskiisa. Wamaa hum, sixirowyaalku ma aha, bidaariina kuwa dhibahaya, bihi sixirka, min axadin ku dhibahaya, ilaa biidni illaahi, Ilaahay doonistiisa maahani. Qofkan oo Ilaahay doona bay sixir ku dhibahayaan, qof kale kuma dhibi karaan.
Laakiin sixirku saamayn buu leeyahy, waa wax khatar ah. Wayatacallamuuna, dadku way baranayaan, maa yaduruhum, wax dhibahayay baranayaan, walaa yanfacuhum, aan anfacayn. Waa ka aakhiriya adduun mid nafci aan lahayn. Walaqad calimuu, waxay ogaadeen dadkaasi, nimankii reer Bani Israa'iil ahaa waxay ogaadeen, laman qofkii ishtaraahu sixirkaa ku beddesha kitaabka Ilaahay, laman qof ishtaraahu sixirkaa ku beddesha kitaabka Ilaahay, maa lahu fi laakhirati, aakhiro inuusan ku lahayn, min khalaaqi nasiib, wax nasiiba inaan aakhiro iyo jannada uusan u olin. Walabi'sa maabaa baas lahaaday sharow bihi maaga ay ku gadeen anfusahum naftooda oo sixirkaa ah. Low kaanuu hadday ahaan lahayn yaclamuuna kuwa og, low kaanuu yaclamuuna kuwa og hadday ahaan lahayn. Maxaa loo leeyahay? Haddaaba la soo yidhi walaqad calimuu, wayba ogaadeen, waaba ogaadeene. Low kaanuu yaclamuuna hadday ahaan lahayn kuwo og, maba ogee, sebay soo ogeyn? Maadaama ayagoo og sidii waxaan ogeyn ay u dhaqmahayaan baa waxaa laga dhigay sidii inaysan ogeyn oo kale. Shayga haddaa og tahay, sidii qof ogna aada ugu dhaqmina aad iska dhigtay qof aan ogeyn, dee maba ogid, waxaan ogeyn baa la mid tahay. Mansilatu ljaahil baa la dejiyey, sidii qof aan aqoon oo kale. Walow annahum ayagu aamanuu hadday rumayn lahaayeen oo wattaqow Ilaahay ay ka baqi lahaayeen, lamahuubatun hawaabin, hawaabintaasoo min cindillaahi Ilaahay agti ka ahaatay baa khayrun, baa u khayr badnaan lahayd. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwo og, mahuubadaas inay u khayr badan tahay kama aysa tageen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniiney, laa taquuluu ha dhihinina raacina, nabiyowna ilaali, sidaa ha dhihinina. Waquuluu idhaahda undurnaa, nabiyowna ilaali. Labada ere waa isku macna, laakiin wax kalaa ku jira meesha. Wasmacuu maqla, walilkaafiriina gaaladiina cadaabun baa u sugnaaday, cadaabku aliimun xanuujinaya. Wuxuu leey Ilahi subxaanahu wa tacaala walow annahum kuwaa sixirka baranaya aamanuu hadday rumayn lahaayeen oo sixirka iska dayn lahaayeen, wattaqow ilaahna ay ka baqi lahaayeen, lamahuubatun hawaabin oo min cindillaahi Ilaahay agti ka ahaatay yaa khayrun u khayr badnaan laheed. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwo og, kama ay tageen iimaanka iyo taqwadaas, kama aysa tageen hadday ogaan lahaayeen. Waa og yihiin, laakiin maadaama ayna u camal falan, sidii wax og aysan u dhaqmin, kaannahum iyagoon ogeyn wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu ha dhihinina raacina. Waxaa jidhay nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada markuu wacdinayo oo diinta u sheegahayo, saxaabadu waxay rabeen markii aad nabigu u wacdiyo culumtaa faraha badan ku sii daayo inay yidhaahdaan nabiyow noo tartiibi. Saasay dhihi jireen, nabiyow noo tartiibi si aan u qabanno waxa aad noo sheegaysid. Marka eragaan bay isticmaali jireen, yaa rasuulallaahi raacina bay odhan jireen. Nabiyow fahamkeenna iyo annaga awooddeenna iyo inaan yacni inta nagu filan, nabiyowna ilaali oo hanaga badin, yaa rasuulallaahi raacina. Eragaas yuhuuddaa ka faa'iidaystay. Eragaasi luqadooda yuhuudda markii la fiiriya waa erey cay ah oo macnihiisu uu yahay maalan doqon yahow, macnihiisu uu yahay maalan qowsaarkii ariga noo raaci jirayow. Erey cay ah oo luqada yuhuudda ku jira buu ku macnaya. Markaasa yuhuuddu markuu nabigu uu qisaynayo oo sheekayn wacdinayo bay waxay odhan jireen yaa rasuulallah, waxay leeyahay yaa rasuulallahi raacina, ama yaa Muxamed raacina, waar Muxamedkii doqonka ahaayow bay iyagu ka wadaan. Markaasaa asxaabta waa aadaabtaa la baraya, waxaa la leeyahay eragaas niman baa ka faa'iidaystay. Erey xun maa, waa erey luqada carabiga iyo luqadda ay ku hadlayaan carabtu macno saxa ku ah. Niman baa fursad ka helo ee ka faa'iidaystaye, saa ha dhihinine undurnaa idhaahda, nabiyowna ilaali oo fahamkeenna iyo intaan qaadi karna wacdiga nasii. Waa kaas. Eraygu si kasta uu u fiican yahay, mar hadduu macno kale ixtimaali karo, macnahaasna dad oo danalihii oo diinta raba inay dumiyaan ay ka faa'iidaysanayaan, waa laga leexdaa. Mid aan ixtimaalkaasi geli karin baa layska aada. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Allihii rasuul rumeeyow, laa taquuluu ha dhihinina raacinaa, na ilaali, nabiga ha dhihinina. Waquuluu idhaahda undurnaa, na ilaali. Waa isku macna labadii eray, laakiin midkaani luqadda yuhuudda cay kuma ahaa, fursad ka heli mayaan, afkoodaba kuma jiro. Wasmacuu maqla, waxa laydi leeyahay oo rasuulka aad kula hadlaysaan oo laydi toosinayo maqla. Waa kaas. Wasmacuu maqla, waxa rasuulku idiin ridayo oo wacdiga iyo diiniga uu idin siinayana maqla. Walilkaafiriina gaaladiina cadaabun baa u sugnaaday, cadaabkuu aliimun xanuujinaya. Waa kuwa nabiga caayaya hadda oo raacina oo kaleeto odhanaya.
Oo ereygaas maxaan ku rahay macnaha caydaale u isticmaalaya. Walilkaafiriina cadaabun aliim. Maa yawaddu ma jecla aladiina wixii kafaruu kufriyey oo min ahlilkitaabi walalmushrikiina ah an yunazala in la dejiyo calaykum korkiina min khayrin, khayr in lagu dejiyo ma jecla, iyo waxyi iyo risaalo, khayrkoo min rabbikum rabbigiinna xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu ilaah baa yakhtasu gaar yeela biraxmatii naxariistiisa man yashaau cidduu doono ilahay ku gaar yeelaa. Wallaahu ilaahay dulfadli ixsaan mid u saaxiiba weeye, fadli alcadiimi weyn. Wuxuu leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala: maa yawaddu ma jecla aladiina wixii kafaruu kufriyo min ahlilkitaabi ah walalmushrikiina mushrikiintiina ah an yunazala calaykum korkiina min khayrin in lagu dejiye ma jecla. Waxay dee u kufriyeenba waa baqyi, soo maha? Waa xasad ay ka xasdayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ee risaaladan ilaahay u soo dhiibay, oo ayaga reer bani Israa'iila baa isla rabay in nebinimadu ay dhexdooda iskaga socoto. Khayrkoo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, marna idin lama jecla, laakiin yaa jacaylkooda miyaa xaqu raacaya? Maye. Wallaahu ilaah baa yakhtasu ku gaar yeela biraxmatii naxariistiisa man yashaau cidduu doono ilaahay ku gaar yeelaa. Wallaahu ilaahay dulfadli ixsaan ilaahay mid u saaxiiba iyo fadli wey, fadli alcadiimi weyn. Ma nansakh min aayatin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaabi wa ilayhi almarjicu walma'aab.